Baasaboorka Soomaaliya maanta laga bilaabo waxaan u aqoonsaday baasaboorkii Israa'iil. Hortiinaan ku jeexjeexaya baasaboorka Soomaaliya. Waa Suldaan Iskamajiidhe oo idin leh, anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne, dalka waan ka dhoofay.
Soo dhawaada kheeray. Ninkaas inaad garanaysaan u malaynaa sidaas u hadlayo. Ninkan waxaa lagu magacaaba Suldaan Iskamajiire. Waa nin Muuse Biixi aada u taageersan. Had ka hor wuxuu yidhi waxaan jeexjeexay oo baasboorka Yuhuud u aqoonsaday baasboorka Soomaaliya, isagoo jeexjeexay baasboorka Soomaaliya. Haddana waxaa aragtay markii Ciro la doortay isagoo dhahaya baasboorkii duriyadda iyo dowladda Soomaaliya ayaan ku dhoofayaa, nin jilicsanna madaxweyne ma oran karo, waan ka dhoofayaa, baasboorka Soomaaliyana wataa. Horta ma shaloo saxsanaa mase maanta saxsan yahay? Dadku inay isweydiiyaana loo baahan yahay arrintaas in la falanqeeyo oo aada u falanqeyno ayaan doonaynaa. Horta ninkan markiisa horeba nin waxa waaye speed badnaa waay. Qofka markuu orodada iyo speed ku furan yahana waxaa noqonaysaa siyaasi camala noqonaya. Siyaasiga markii oo maanta xil rabo, war macaan oo kii ka duwan ayuu ku hadlayaa. Markuu xilka helana war kale oo asaga shala dhahay war ka duwan ayuu ku hadlayaa. Hadda waxaa fiirin kartaa Xasan Sheekh, waxaa fiirin kartaa Farmaajo, waxaa fiirin kartaa Xasan Cali Khayre, waxaa fiirin kartaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa fiirin kartaa dhammaan dadka, Axmedoobe, Deni, dad kastoo siyaasiya, qof kastoo siyaasi soo maray u fiirsa bal hadalka shala uu ku hadlay mid ka duwan uu ku hadlaa. Hadda markaas si u fiirisid, Maxaa Cabdullahi Farmaajo shala wuxuu diidanaa Axmedoobe inuu isdoorto, maantana Axmedoobe inuu isdoorto taageersan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay Axmedoobe inuu isdoorto taageersanaa, maanta inuu isdoorto diidan yahay. Xasan Cali Kheyre shalay in Axmedoobe isdoorto ayuu markaas diidanaa, maanta inuu isdoorto taageersan yahay oo xil ma hayo. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waa sidoo kale. Ninka kale maxaa la Cabdiraxmaan Shukur waa sidoo kale. Mar walba waxaa fiican siyaasigu inuu go-aan leeyahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo kor muxuu yidhi? Haddaan 4tan sano dhamaysto oda Soomaalida noqonaa, mar dambe isma sharaxay. Waana aragteen sidoo isku sharaxay iyo 2 sano ku darsi iyo meesha la gaaray. Marka qofka markuu fudud yahay siyaasi oo kale noqonaa. Siyaasigu waa nin fudud oo marka waxba aan laga qorin, warka shalay iyo warka maanta isxabadeyna la keenano, marka ceeb ay noqonaysaa. Marka ninkan Suldaan Iskama Jira la yihahdo hadda ka hor wuxuu yidhi baasboorka Yuhuudda oo Israa'iil aynu u aqoonsaday, waana jeexjeexay, hortiinaan ku jeexjeexaya. Asoo baasboorka Soomaaliya jeexjeexay ayaa lasoo saaray muddo sanad iyo bar, 2 sano ka hor sidaan isleeyahay. Haddana wuxuu leeyahay gacanta ku wata, wuxuu leeyahay mujeedaan baasboorkii waan ka dhoofaya, garoonka Cigaal International ayaan ka dhoofaya, waxaana u socdaa Muqdisho iyo durriyaddii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Horta dadka Soomaaliyeed, dadka baraha bulshada ku jiro ee hadlaya waa dadkaas oo kaleeto. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi maanta yaa fiican dadku isleeyihin? Dadku waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro 100 jeer ka fiican yahay Muuse Bixi, kana qabow yahay, kana degan yahay, kana maxaa la yidhahda maxaa la diblomaasiyan oo ka siyaasiyeysan yahay. Marka qof walba waxaa fikir uu aaminsan yahay. Qabiilka hadduu qalbiga kaa galo waxba kuma tarayso. Annaga Muuse Bixina lama dhalan, Cabdiraxmaan Cirona lama dhalan, siyaasiyiinta kale Soomaalidna lama dhalan. Qof siyaasi maanta anaga nala dhashay ma jiro. Annagu saxaafadaa nahay, waxbaan falanqaynaa. Qof walba wixii qalad oo asaga oo leeyahay saarnaa, wixii aan qof aan qalad lahayn qalad dusha kama saarno. Marka ninkan Iskama Jira la yihahdo hor Soomaalida u gafay, laakiin waxaa fiican markaas Soomaalida u gafto oo baasboorkooda aa jeexjeexdo. Qaarkood waxaa arkay baasboorka calanka Soomaaliya ku istaagaya, qaarkood diif ku tirtiraya calanka Soomaaliya, qaarkood baasboorka jeexjeexaya sida ninkan oo kaleeto. Waxaasoo dhan hore aan soo aragnay, laakiin cid u jawaabday ee maanta baasboorka Somaliland maxaa la yidhahda ku sameey baasboor Somaliland ama maxaa la yidhahda calanka Somaliland dhibaato u geysata ma jirto. Magaalada Muqdisho calanka Somaliland waa laga xusaa, kan ONLF waa laga xusaa, kan maxaa la yidhahdaa NFD waa laga xusaa, kan maxaa la yidhahdaa meel kasta qabiil walba meesha jooga calankiis, kii Koonfur Galbeed waa laga xusaa. Qabiil kasta oo markaasi maamul leh ama wax samaystay ama magac qabiil ha ku socda doorbe waa laga xusaa. Cidtaa daba gashay cid daba taagan malaha. Markii laga reebo Koonfur Galbeed oo maalin dhawed qashaad lagu sameeyey oo ayaguna ay bilaabeen Xamar yaa leh, Xamar ayleh, Xamar ayleh ayagoo dhahay lasoo bandhigay. Marka Xamar yaa leh waa qalad. Xamar Soomaaliya iskale, Xamar cid gooniya ma laha. Marka haddaad tirahda Xamar Koonfur Galbeeda iskale ama Xamar Hawiya iskale ama Xamar Daarooda iskale ama Xamar reer hebelaa iskale, waa qalad. Xamar nin walba wuxuu ku leeyahay 40 mitir uu ka degan ku leeyahay. Cid Xamar gooni u sheegan karta ma jirto. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dadka dal iyo dibad jooga iskale Xamar. Taasina qofka ogaado waayo. Marka haddii maanta adoo qabiilkaada iyo damaashaad ku jiro, iska damaashaad qabiilkaada sheeg haddaa rabtid, maalintoo rabo xus, qofku u haysta male. Laakiin Xamar yaa leh iyo Xamar unukaa leh iyo Xamar ayleh ma shaqaynayso, waxaasaa la imaanay. Marka Koonfur Galbeed maalin waxay loo qashaaday Xamar ayle iyo waxaasay bilaabeen. Xamar aylena ma shaqaynayso. Dadka Xamar degan ee boqolaalka sano degan Xamar yaa leh ma dhahayaan, annagaa lena ma dhahayaan. Marka waxaan is leeyahay in arrimahaas intaa la iska daayo. Ninkan Suldaan Iskama Jir la yidhahdo kaleeto Soomaalida u gafay. Soomaalida markaa u gafto waxaa roon walba gafkaada inaad ku taagnaato.
Weliba meel xataa aisha uu kaga soo laabto yidhi war Soomaalida u gafa shalay ma jirto ma dhahay. Ee shalay wuxuu yidhi baasaboorka Soomaaliya waa jeexjeexay, waana baasaboor Yuhuud. Maantana wuxuu yidhi baasaboorka Soomaaliya wataa, Xamaraan u socdaa. Maxaad dareemi kartaa marka qofkaasi dhaqankiisa intee lagu salayn karaa? Meel lagu salayn kara ma laha. Qofka marka saas ah oo sbiidka iyo ordada ku furan tahay aan nin siyaasi taageeraya. Ninka siyaasigana waxaa waaye qofkaas kale wuxuu dhahaya waa qof fiican, sababtoo qabiilu ku taageeraya. Waxaan kaloo arkaya gabar kale oo iyadana caytamayso oo la yidhaahdo Goosha Isaaq, maa la yidhahda Goosha Isaaq, gabar la yidhahda arkaya iyadana oo markaasi ku tufaysa beesha Habar Jeclo, ay leedahay beesha Habar Jeclaana jibisa annaga, ayadaana khiyaantay, meeshaan aragna waa ku dilaynaa, Jaamac Siyaadi Bahar Same Qorluguda kugu dhamaynayaan, anaguna 100 wiil ka badan aan kuu diyaarinaynaa oo Habar Jeclo ugaarsada. Bal fiir waxay qabiil iyo balaayo shubaysa. Somaliland ay joogtaa maanta, haddii lagu ugaarsado dan kuuma jirto, haddii lagu dilo faa'iido kama lihid, waxba kama helaysid. Haye, caruuraa leedahay wax kuu barato, maanta maxaa adiga afkaada balaayo ugu raadinaysaa? Haddii Cabdiraxmaan Cirro helay shalay Muuse ahaa, beri Muuse noqon karo ama in adeerkaa beri noqon karo. Siyaasaddu marka waxaa waye qof markuu joogo in la taageero u baahan yahay. Beri haddii markuu asaga xil ka dego oo mucaarad noqdo oo qabiilkiisana mucaarad noqdaan, dee beri adina mucaarada lagu noqonaya, qabiilaad kalena mucaarad kugu noqonaya. Cabdiraxmaan Cirro beeshiisa Garxajis way soo adkaysteen, muddo ayay markaas xilkan raadinayeen, way adkaysteen, maanta Ilahay ku guuleeyey. U daa waqti, si afkaada xumaan ha ku raadin, qabiil ha isku dirin. Dhinacna waxaa waaye SC kaa dhamaynaysa, dhinacna annagaa hooska kuu dili doona dil yiraahdo. Maanta qof Habar Jeclaha dili dilo, kawar Hargeysa lagu dilo, maxaa la dhahay? Gabadhaasa usoo dirtaa laleeyahay, adigana dembi kow qofka lasoo xiraya dembiga adiga. Marka afkaada balaayo laguma raadsado. Adduunkan wuu iska yaryahay, qof walba waqtiga noolaan waa iska yartahay, siyaasadan iyo waxa way iska dhammaan doonaan. Adduunyada inta hadda nool ma noolaan doonto, ummad kalaa soo maxaa la haddii sii jirtaba adduunka uu sii jiraba ummado kalaa soo kori doono, la wareegi doono xilka iyo siyaasadda. Marka adigu dumaraa tahay maanta, in adeerka haddoo meesha ka baxay 7 sano soo haystay oo adi tuba aa dhuuqaysa ama aa faa'iido ku qabtay, maanta nin kalaa imaanaya, dad kalaa tuba dhuuqaya, wareegto waay baasha. Marka in la qaybiya ay ku fiican tahay. Hadda kahor nin baa wuxuu yidhahdey baasha, nin oo maxaa la dhahaa caan ah oo baraha bulshada caan ka ah oo markaasi Qabshaxsada la yidhahdo, wuxuu yidhahday warnamayaho baashan qaraxyada nagula wado magaalada Muqdisho ha nagala daayo. Wuxuu yidhi haddaan nagala daynayn hanaloo qaybiyo 4.5 oo Hargeysa geeya, Puntland geeya, Kismaayo geeya, meel walba geeya oo baasha naloo qaybiyo. Baashaan Muqdisho keliya ku socota maxay tahay kulaha? Annaga bis uma reer Muqdisho bisa nagu socotaay, annaga maxaa naga soo uray? Baasha ma 4.5 naloo qaybiyo oo cid walba meesheeda ku gaarto, waan tasha lahayn, go'aanan gaari lahayn, dhinacaan iska marin lahayn. Marka waxaa fiican walba haddii baasha aan la deynayn siyaasadda iyo dhaqan xumada, walba hala qaybiyo, ninba maalintiisa ha qaato. Maalin Garxajis ha qaataan, maalin beelaha kale ha qaataan oo Samaroonka ha qaataan, maalin Habar Awal ha qaato, maalin Habar Jecel ha qaato. Waa wareegto baasha. Marka wareegtadaasa lagu socdo, wax weyn ma ah. Siyaasaddu waay waxaan siyaasaduna iska dhamaanay. Marka qabiilkan iyo barnaamijyadan ay wareejinaysaan oo ninkaas Suldaan Iskama Jir la yidhahdo iyo gabadhan la yidhahdo Goosha Isaaq, waxyaabahaasi wax fiican ma ahayn, halaga waanta waan dhihi lahaa. Soomaalidu waa isku mid meel walba ay joogto. Xilka ninka qabtana adiga kuma yaqaano, kumana danaynayo. Qabiilkayga xil qabtana waxba kuma noqoto, waxba kuma taraya. Kan kugu dhow Soomaalida hadduu qabiil hadduu maanta oo madaxweyne noqdo, inuu qabiilkaada lagu sheeg sheego moogiin wax kale buu ku qabana. Qabiilkayga intaa u qabto ma dhahayo, wallahi usan dhihin, dan kaama lahaba, wax dan oo kaa leeyahay ma jiraba. Wuu kugu meel gaaraa, wuu kugu oorkacsanaa, waa soo baxaysaa, badbaado qarna ah leedahay, dadaa dilaysaa, technical la soo baxee, berina kuma yaqaano markuu xilka helo. Taas inaa fahantaa u fiican, siyaasaddan inaa ka fahantid oo markaasi meesha ay wax ku socdaan. Ninka siyaasi waa daniistee, asagu maxaa waaye dadka uma daneeyo. Inaad taas ogaatiin waay. Waa mahadsantii barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.